Noqonaysaan, waayo waxay samaynayaan qarandumisnimo. Wallaahi wabilaahi watallahi way ga dhab. Waxay samaynayaan reer wadani qaranka madaxay waxay la dhacayeen dalooliso midhan ay qaranka la dhacayeen. Waxay u soo raaceen cadow iyo nacabba, afarta bayni jiho ayay kaga qabteen qaranka. Cadaawad halkii ugu xumayd bay gaarsiiyeen inuu dumo armuud baryeer galinayo. Marka ismay lahayn waddankan madax baad ka noqonaysaan, waa laydin tanaasulayaa, waa laydin soo dhaweynayaa, waddanka waa laydinku cimaamadayaa, waa laydinku maamuusayaa. Iminka iyo haddana waxaa la sugayaa bar waddada jihaaday u dhaqaaqaan unbaa la eegayaa. Hadday jihada saxda ay ka baydhaanoo meel kala qabtaan, waa markaa marka waxa weeye la isqabsanayaa ee waxa weeye halisaha khatarta ee soo baxaya.
Daweeyow Inaadeer, ma og tahay maanta Maxamed in Maxamed Abiib la diro, Jabuuti loo diray, ma og tahay?
Wallahi way ga dhab.
Warkaa ma haysaan?
Cirkana hadday doonaan ha u diraan. Wallaahi.
Maya, de eeg, waxaa la baabiinayaa meeshan ileen Jabuuti nafkuuma hayso, adigay ku leedahay ha noolaan.
Jabuuti Cilaaqaadkeenu maba shaqaynayabe
Timi waxaa la baabiinayaa MOU-gii baa dagaal lagaga jiraa, in Abiib baa la diray, in Abiib baa sheefilinkaa soo qabanaya. Marka dadkan anugu ma garanaya halkan ay ku maqan yihiin iyo waxan ay ka shaqaynayaan dadka reer Somaliland.
Waxaas ma shaqaynayaan. Waxaas ma shaqaynayaan. Waddanka waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Rag baa u dhintay, rag baa iminka dhufayska ugu jira, qaar baa u xidhxidhan, qaar baa u maqan. Dee dameero maaha iska dhimanaya. Markaa qaranka waa la dhisanaya. Reerkana, reer wadanina, reer wadani waa lagu cimaamaday oo waa loo tanaasulay oo waa loo sadburiyey. Hadday garan waayaan, wallaahi waa loo tanaasulay. Hadday garan waayaan oo waddada saxdaa ay ka leexdaan oo majiiraha uu qaranku haysto ay ka duwaan, wallaahi wabilaahi watallahi iskama lihi. Waxyaabo badan baan ogay, wallahi inana shaqaynayn, wallaahi alcadiim ma shaqaynayaan. Taayir wallaahi baanay saa u rugay. Ilaahay baygo iyagu buuray fuulayeene. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi caadi baa layskugu gelaya, mase afka babooyin layskaga guraya. Waana iga dhab. Waxyaabo badanna Ilaahay isimkii waan ogahay, waxyaabo badan baan ogahay anugu oo aydaan ogeyn. Hadday majaraha waddanku haysta ay ka duwaan, wixii ka yimaada iyagaa madaxa ku qaadanaya. Waana idinka baxa, raallina iga ahaada.
Ilmaadare, meesha hanjabaadi ma taalo. Horta hanjabaadda beelaha layska dhigo. Waxa weeye uun waddanku halkaa uu taagan yahay unbaa horu looga sii wadaya. Niman dhowrkan qof ee qurbaha jooga ee afka xun ku hadli jiray ee mataqaana waxay doonaan iska samayn jiray, waxa weeye waxa ku filan uun mataqaanaa dhacdooyinkii ay sameeyeen iyo tii si gaara loogu sameeyey ninkii ganacsadaha ee Buhoodle lagu jarjari jiray geelii iyo nimankii odayaashii carruurtii halkaa berigii. Waxa weeye ninka maanta meelaha ka qaylqaylinaya intuu qolka soo qabsado ama meelo kale hadalla ka odhanayo, waxaa maalma hadal lagaaga baahnaa way jirtay. Maalintii ninka ganacsadaha lagu biraynayay, lagu jarjarayay Buhoodle iyo maalintii geelayaba u baahnayd hadal iyo xiniya u baahnayd. Marka waxa weeye dadka maalinta xishoonaya
Aarka baryow, inaadeer ma kugu darsadaa su'aal?
Yar aan dhamaysto. Dadka maalmaha xishoonayay baashu halkaa ay maraysay, anigu sababta maanta ay foodadaha isaga rogayaan oo soo yaacayaan garan maayo. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, anagu qarankan hore unbuu usii soconayaa uun.
Yaad sheegaysaa markaa inaad Ayaad sheegaysaa, yaad ku ladhaysatay, yaad sheegi.
Reer wadani buu sheegayaa inaadeer, reer wadani.
Mee Qolyaha hanjabaya dee qolya baa jira hadallo badan oo hadallo xanaf wadda iyagoo maanta maaragtay laba doortay oo kursigiiba looga ku fadhiyaba, maaragtay cidday u doodayeen ay ku fadhiyaan dadka hadallada xanafta ee ama isla dee hanjaba. Waxa weeye nin shalay fooda sitay, nin aniga ima hanjabayo mana boodboodayo.
Inaadeer qaaliyow, waad mahadsan tahaye. Ee waddanka waa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Haddii inaadeer sida waddanka waxa wixii umusha u dana baa ilmahana u dana. Hanjabaaduna wallaahi maray soo dhaafaysaa jirta. Waxale wixii umusha u dana baa ilmahana u dana, qaranka wixii u dana baa ummadana u dana. Waa la wada leeyahay, waa la wada dhisanayaa, waa lagu cimaamaday, way ka talinayaan. Laakiin meel aynaan u jeedin haddii qaranka loo jeediyo, dee suurtagal maaha oo anigaa talinayo, haddaan doono aakhiran ka xidhaya. Taasi ma soconayso. Steerinkaa laysku qabsanaya. Waana idinka baxay, raallina iga ahaada.
Inaadeer, waa ku siinayaa Fayzaay. Horta waxa weeyi dhibaatada jirta waxa weeyi, inaadeer, shakhsiyaad qurbaha jooga maahe, kuwa gudaha ku jiraa ka daran, oday dhaqameedkaa ka daran. Ciidanka qarankow ha ka qaada ka amar qaadanina madaxweynehe ka soo bax ayaa garxaajiisa layslahaa walaal.
Walaal, wixii shalay dhacay soo walaal soo daawo si fiican. Filinkii aynu daawanina shalay toole weli waa taagan yahay. Garxajisow ka soo baxa furimaha reerkii lalahaa. Anna maanta waxaan leeyahay waar Subeer Awalow iskaga soo yaaca furimaha oo wallaahiya, waayo waa lay baray.
Ka daa, hala mid noqone.
Haa, mee waa lay baray inaad anna casharkii baan akhriyayaa.
Taa ka daa walaal. Taa ka daa walaal. Taas walaal.
Mayda aniga casharkii waa lay baray, anna waan akhriyayaa.
May, taa adeer, taasi ma soconayso walaal. Taasi walaal ma soconayso, waa ceeb taasi walaal.
Waa naga tagta waxani muxuu la yuusaya? War dhulbahantaaga wasa naga gal meesha reer Sheekh Isxaaq baa ku sheekaysanay. Maxaa ku keenay adiga? Annagii baaba is cunayna, isagana maxaa noo keenay? Waxa weeye
Ku darsoo eed baawaray maxkamadda sare maanta warqad buu madaxweynuhu u qoray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ila xilkii weli laguma wareejin Cere. Arrimo duxu hoosta uu ka soo ogaaday oo dowladda ogaatay, xataa gurigiisa guuto dhan baaba lagu wareejiyo, cid xataa u geli kartaa ma jirto Cere. Xataa gurigiisa guuto dhan baaba lagu wareejiyo, cid xataa u geli kartaa ma jirto Cere.
Inaad irsaacido balmiidka gal. Haye.
Sheekadaasan social media ka maqlayay, wax ka runa mooyaane waxaad ka waraysaa?
Una social media waa been iyo balaayo, waxa laga dhuraa ha rumaysanin. Waxa weeye in adeer annagu waa naloo dhigay casharka, buuggina wuu noo wada qorayay. Wallaahi ereyna muu dhaafin adeerikaadi dayagaa la qaban lahaa inta aniga layleeya joogay. Buugii qalin baan sitay aniga, buuggaygu wuu buuxsamay, wax walba waan qoray, erey ima. Iminka inta aynu wada fadhino hadallada aad leedihiin waan qortaa, hadalladan doonaya inaan ka jawaabo waan qortaa, sidaananu ilaawin, ma garanaysaa? Sidaasay wax iigu qoran yihiin aniga.
Su-aal baan weydiinaya, ma kula tahay inaad waqtiga munaasibka ah ee aad afka mucaaradka ku imika weli xukuumaddii baynu nahay, ma kula tahay inaad waqtiga munaasibka ah ee aad mucaaradka aynu noqono inaad la sugto?
Yaa inaad Hay. War anu waaba sitaa buuggayga.
Sidee?
Maalintuu Muuse yiri baashaba waan wareejiyey baan qaatay buuggayga anigu.
Adoo walaal sita, ma kula tahay inaad imika xisbi xaakim baynu nahay weli dastuuri oo walaal miyaynu dee taladiina lagala wareegin?
Ma nihin. Ta khalaas ma nina, laakiin mucaarad bay noqono wata xisbigeeni bay laleeyahay, xisbiga mucaaradkee Kulmiye.
Markuu ninkaasi wixiisa hagaajista ee uu kursigaa salka dhulka dhiga, maaragta haddaad buuggaaga la soo kala baxda ka warrara imika.
Oo maanaa ugu talagalay inuu salka dhigo, inuu dabadaba kursiga saara maanaa ugu talagalay.
Hadduu doono Hadduu doono isagoo taagan markaa ku boobo dee la haleelba, laakiin imika
Soo masaabiir u dhigay. Masaabiir baaban dhigay kursigee.
Intaa ka
wareegaan, ha shaqeeyaan, waynu eegaynaa. Waxba inaadan ku kici mayno, qarankaynu leenahay. Dhiigga iyo dhuuxaba waa u shubnay. Markaa inaadeer inagu jaaniskeena iyo fursaddeenu baynu ka faa'iidaysana, laakiinse qaranka dibindaabiyeyn mayno, waynu garab taaganahay.
Waa si wacan.
Haddii laakiinse siday wax ku soconayaan ee waxa weeye dalka dantiisa iyo dadka dantiisa ay ku jirto haddii laga baydho ama laga duwo ama waxa weeye Xamar iyo Jabuuti iyo dhulkaa laynugula meeraalaysto oo hore qaranku u tallaabsan waayo, u socon waayo, markaasay inaadeer
wacan.
Oo sawka Gaboosa bilaabay, Gaboosa sawka yidhi ee Soomaalidii cadaawadda laynoo geliyey la hadla maanu odhan.
imanaysaa.
Power ida kelmadda ma qaataa?
Qaranka maxaa keligeen la siiyey?
Kelmadda ma qaataa?
Muudkeera kala gala, muudkeera kala gala. Yaa aid bawr ma soo dhigtay hadalka walaala?
Inaad waan soo dhigay u qaybi dhalinyarada. War Saacida waa ku salaamay, Faysay waa ku salaamay dhammaan.
Saacida soo
Inaadeer waa kaa qaada oo dhawey inaadeer waay.
Kaa qaaday Ninkaasaan wax weydiinaya hoose yidhi qarankaynu leenahay, qaranka maxaa inaga inoo xambaariyey tan iyo tii la bilaabay ee mas-uulka keligeen inooga dhigay?
Walaal waa la wada leeyahay Qaranka waa qaran Somaliland, ummadda Somaliland baale muwaadiniin bay naguna nahay.
Dee muwaadiniin waynu nahay, laakiin yaa mas-uulka inooga dhigay qaranka?
Inaadeer kelmadda ma qaataa? Aniga hadalkaas si toosa u abaaraye.
Qaada Saaciidow.
Ha.
Anigaada ilwaaday waa soo noqonaya walaal.
Yara sugdee Daweeyow, waad ku soo noqnoqotay hadalka.
Waa soo noqonaya.
Daweeyo, ma hadal baad u baahantay inaad sii hadashid inaadeer?
May, waa soo noqonaya walaal.
Haye walaal, haye, sharaf iyo karaamo.
Hay. Hay.
Muna Cabdi iyo xagga sare kaale, Muna Cabdi iyo xagga sare kaale, soo qabso Munaay. Ku soco Munaay, xagga sare kaale walaal, gacanta kuu soo direen.
Saacidow ku socon dee mise waan ku soconnaa?
Saaciidow qaadade ama hadalka asxaabta kala sii.
Waaye inaadeer horta su-aalaan ku weydiiyey adoo iga raaliyo, qolkanaan joogaa boqol awalba mise waa qol Habar Jeclo?
Aduma qabiil baa doonaysa mise muwaadiniin reer Somaliland?
Inaad Maye.
Maye. Wax qodob baan doonaya inaan ka hadlo.
Maye, waa Subeer Awale, ku soco, ku soco.
Marka qodobkaasi cid gaar u khuseeyaa.
Waa Subeer Awal, laakiin Somaliland dhan baa iskugu timid ee ku soco.
Ha, maya, inaadan mid baan aid power waxa weeye.
Aduma reer baad u baahneed inaad mise waxaad u baahneed?
Maya, reer uma baahnayn, reer uma baahnayn, laakiin hadalkayga meel taabanaya gaara.
Qabiil.
Marka hadalkaasi cid gaar u khuseeya waxa weeye qoladan
Dee hadal hadal reer iyo cid gaara taabanaya ku hadlin imika waa ku hadlin haddaad taataaban.
inaadan maya cid macaaye, laakiin qodob uu ninkaasi ka hadlay baan ka hadlayaa. Imaan miyaanan hadli karayn mise waan iska dega?
Kuma fahminba.
Waay, iga raalaha.
Warniyo waxa weeye kolley anu kolkii horaan hadlay oo sababta aan u hadlayna waxay ahayd jahwareerka doorashadii dadka shacabka ah aanay ka warhaynin siday wax u dhaceen, oo aad moodid inay iyagu isku mashquulsan yihiin ree hebel baa naga codeeyey, ree hebel baa codeeyey, ree hebel baa sidan keenay.
Shaqaan ku yara laabanaya, iga ralaqdooda waan idin salaamaya dhammaantiin naadeer.
Anu kolkii hore intaasaan ka hadlay hayd oon doonayay dadka isku dabaqsan inaan ka jaahil tiro.
Haye walaal.
Iminkii haatanna waxa weeye dee topic baa meesha inoo saarnaa. Topicuna wuxuu ahaa dowladdaasi siday wax u qaban doonto iyo tallaabaday qaadi doonto. Uun mucaaridnimadeennu haddii aan nahay dadka muxaafidka ah in waxa weeye lala sugo waqtigeegana, in la sugo dhaliisheennuna inay noqoto itusoo itaabsii. Waxa weeye waxa weeye dadweynaha iyo waxgaradkeenna iyo waxa weeye shacabkeennuba ay arkayaan inaan ku mucaaridno, oo ay kow ka tahay siyaasadda arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya, sidaan uga soo qaadanay warqaddii saxeexii madaxweynuhu Jabuuti kaga soo qaaday iyo heshiiskii MOU-gii. Labada maanta lagula dagaalamayo Somalilandna waa labadaa un oo oohintooda iyo calaacalkooga iyo inay sheeganayeen in dhabarka midi laga geliyey ay ahayd taasi ta maanta loo maalgeliyey xisbiga mucaaridka ah ee waxa weeye madax dhaqameedkii iyo waxa weeye Somaliland kala badh biilasha loo qoray. Tiina way ku fuuleen oo way ku guuleysteen mucaaridku, iyagoo weliba aan cod ku imanin. Halkaa hoos uga degi maayo. Markaa muhiimiyaddeenu waxa weeye caatifadda marka layska reebo iyo sheeke qabiilka la joojiyo, xisbigaasi talada inoo qabtay ee maanta xukuumaddeeniya, dee se anu waxaan anu aaminsanahay inuu kolley xukuumaddaasi dhalanaysa ay aada uga jilicsan tahay xagga difaaca cadowga dibadda, aanay aad iyo aad aad iyo aad aan dee kolley cabsi uga qabno. Haddana haddii aan inakii waxooga taaginba waxa weeye weerar ku qaadno oon dhagabarjayno, dee waxaa laga yaabaa inay dhex fadhiistaanba baasha. Marka inaan yaro sugno 2 bilood, 3 bilood oo waxa weeye tallaabooyinkay qaadaan ay ka bilaabanto mucaaradnimadeennu. Haddii ay wax qalloociyaan, haddii ay wax saxaan oo waxa weeye sidii loogu talagalay iyo sidaynu doonaynay iyo sida guusha u ah Somaliland iyo qarankeenna ay ku dhaqaaqaanna, anigu waxaan aaminsanahay inaan isgarab istaagno oo waxa weeye qof kasta oo waxay noo toosinayaa dee waxa weeye waa waxa weeye danaheenni iyo qarannimadeenni sare u qaadaya. Dee waxa weeye inaan taageerno weeye. Xisbinimada iyo waxaan waa meelo soka. Waxa weeye weerar baa laynagu soo qaaday, Soomaaliya oo dhan baa inagu weerara iyo intii waxa weeye la socotay ee dowladaha caalamka ku taageeraysay, iyaga taageersanayd oo ay kaashanayaan iyagoo iska daciifo oo waxa taageersan baa yihiin laba saddex dowladood oo aan adduunka Itaaliya awood midna ku lahayn. Ninkii Abiyana waxa weeye ka noqon maayo heshiiskaasi.
Muna Cabdiyey.
Laakiin laba midun bay noqonaysaa inay Soomaaliya dee ina hoosgeeyaan oo
Midkaan gelaya qaali ku soco.
Haye.
Soomaaliya u saxeexdo oo Abiya marnaba kama noqonayo. Laakiin waxay noqonaysaa inaan Soomaaliya noqono, dee waxa weeye maanta xukuumaddaasi Soomaaliya ina geysay u saxeexdo iyo inuu Cabdiraxmaan gacantiisa ku saxeexo, dee cadowgaasi waxa weeye inagu soo wajaanu iska difaaco, waxa weeye tallaabadiisa hore u qaado halkii xukuumaddiisii hore martay uu maro. Wax kalena weydiin mayno inta hadduu fuliyo, hadduu xilal bixinaya iyo hadduu qoyskiisa hoose ka dhigaya iyo hadduu reer wadani ku taxayo, anu waxaaba leeyahay yaalla laba hadlin. Cabdiraxmaan waxaan ka sugnaa Waa siyaasadda arrimaha dibadda tallaabadu ka qaada, ilmaadeerayaal. Sheekooyinkan hoose ee dee iska jilicsanna waxa weeye yaan laynagu soo celinina. Qofkii isagu gaar ka dhiganaya ee deele waxa reerbaan wax ku mucaaradaya, dee waxa weeye isagay u taallaa. Laakiin annagu waxa weeye qarankeenna wixii lidi ku ah iyo wixii hoos u dhigaya iyo wixii dhibaato inoo keenaya iyo wixii cadowgeenna taageero siinaya ayaan waxa weeye ka difaacaynaa. Haddii intaasi ay buuxiso oo waxa weeye waxay iska celiso xukuumaddaasi oo cadowgeyga waxa weeye albaabada ay ka xidhato, dee taageeraan u muujinaynaa, ilma adeerayaal. Waxa weeye wakhtigeegana ha lala sugo. Dee mabay fadhiisanee, hana fadhiisato tallaabada ugu horreysay qaado. Inkastoo waxyaala fara badan oo dee imika aana xilkiiba fulin, haddana wax jirjiraan oo dadkaa xilka sugaya maanta Waddani ku taxnaayo dhan ee waxa weeye intaasoo sana qayliyey macal saxaafadooda, aan qof qura oo intuu shir jaraa'id qabtay aan ka jawaabin hadalkii Gaboose. Gaboose dee hadalkuu muujiyey waxa weeye dee waa Soomaaliya ina hoosgeeya iska cadde, waxa weeye oo dadkaasi ay noo taliyaan. Qof quroo ka jawaabay oo ka falceliyey, dadkan iyagoo isku mashquulsanay imika halkan ku doodayaan, inta ka hadlaysaa way iska yarta. Marka waxa weeye ninkaana hadalkiisa waxa weeye hala weyneeyo oo waa hadal aad iyo aad oo meelka dhaca. Waxa weeye dee xukuumaddan hala sugo bal waxa weeye tallaabooyinkay qaadaysa insha Allah. Waana idinka baxaya.
Ku soco Muuna Aadana inaad ninkaasaan Gabooso doonaya uga jawaabay.
Haa, may walaal, ku soco, aniga khadkaa bay iga xun, ku socdo.
Niyow horta marjaca Somaliland, horta aad baan ku salaamayaa. Somaliland Muuse markuu hayayna waanu ku ilaashanayna, kani hadduu qabtana waanu ku ilaashanaynaa. Somalilandna ka weyn qof keligii intuu qaado inuu wareejin karo, way ka weyntahay Somaliland. Wax Soomaaliya hal nin geyn karo taasaan kaa leeyahay. Somaliland institution jira, sharciyaa jira. Madaxweynuhu waa ka shaksi, Muuse shaksi buu ka ahaa, Cirana shaksi buu ka noqonaya. Taas waa tii aad ololaha ugu jirteen haddaad xisbiyada tiin ee aad isku riixriixayseen. Laakiin waaqaca reality-ga haddaynu usoo laabano, Somaliland way ka weyntay wax go' lagu qaado, wax uu hal qof qaadana way ka weyntay. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Taasaan kaa leeyo. Muqdishona dee wuxuu yidhi haddaan dhaanka geeyo meel abaari jirto, so inaan dham yahay inaan doqon ahayn lama kala saari waayo. Marka taas haddaan Muqdisho xitaa ku eego walaalo, Muqdisho meel reer nabad ah iyo dal nabada iyo qaran jira maanta adduunka cid nagula talinaysaa iska yar, xitaa haddayna dadweynaha kale ayna nacabga u dhiibano garta. Taasaan ka leeyahay meel Muqdisho dhaan loo xoro geeyo maaha. Waa meeshaan ninkii lahaa oo bullet proofka kaga jiro. Somalilandna waad aragtaan nimankii ordayay iyagoo bilaa bullet proof inay khudbadaynayeen oo jeesanayeen waxay jeedinayeen ay jeedinayeen. Taasaan ka hadlaya. Marnaba niyow dhaanka nin keliya ma qaadi karo, ma rari karo. Wax go' lagu qaado way ka weyntay Somaliland. Ciraan qaadi karin, midka dambeeyaan qaadi karin, go'aan degdega ka gaari karin, Muusaan ka gaadhin, Siilaayaan ka gaadhin. Wax taasaan ka hadlaynaa. Tan kale ee Gaboose aan kugu soo laabtay naas. Gaboose maanta u hadlay waa runtaa. Aniga adiguna niman Somaliland inuu inoo hadlayo iyo dadka kalena dadku sida inoo arkaan labana muwaadin oo Somaliland dara baynu nahay. Adigu iyo anigu xilna kama hayno Somaliland. Xaquuq aynu maanta ninkaa aan maanta ku idhaahdo hadalkiisa hala daba jimicsado, waa nin shacaba, waa nin reer Somaliland, waa nin businessya kula Somaliland, laakiin nin dowladda title ka haysta ama ka haysta liisan wax la yidhaahdo oo jago kaga fadhiya Somaliland oo jago u hayo Somaliland ay u dhiibatay oo tiri jagadaasaan kugu aaminay, afhayeenka Somaliland, guddoomiyaha Somaliland, wasiir Somaliland, maanta dee inaad ma arko. Qof walibana rayigiisu hadlayaa, qof walibana maskaxdiisa yar inuu cabiro waxaa inoo saamaxay sharciga iyo constitutionka aynu dhiganay. Shacabku inay hadli karaan, aqoon-yahanku haddaanu xil haynin inuu hadli karo oo uu rayigiisa ka dhiiban karo. Waxaan u daba jimicsana maanta. Anugu ragga Somaliland horena u ilaashanaya baana maantana ilaashanaya.
Madaxweynena aan ugu ictiraafsan inaan Somaliland ilaashado. Kii soo karaaba waa adeerkay, waa madaxweynahayga. Kii tagana waa adeerkay, waa madaxweynahayga. Marka dadka ilaashada ee xayndaabka ku jira haddaan ahay, waxaan maanta Gaboose u daba qaata hadal oo aan nada Gaboosa sidaa yidhi inaadeer.